Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad dhagala socotaan waa Umseen Jalaan. Anigu Umseen, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta u soo dhawaada, asxaabta la joogta kal soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah markale iyo video, dadka nagu cusub soo dhawaada. Insha Allahu please channel subscribe, like, share, comment. Saxbaa labada gacda mahadsantahay. Haddaa hormar la joogto sidoo kale waa mahadsan tahay. Insha Allah waa mar kale iyo barnaamijkeena Ila Tali. Waa qayb kaloo aad u xanuun badan. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan soo gagaabiyo oo aanan nagu dheereynin. Gabadha waxay ugu tiri fiidooda baryahan waa dhadheeraysa. Soo marka insha Allah inaan soo gaagaabiyo isku dayi doonaa. Qofka biniaadamka warqadda sida usoo qoro unbaa loogu akrinaya, ma jirto wax gooni ani aan ku darsado. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan soo gaagaabiyo. Warqadan waxay ku bilaabanaysaa: "Waa ku salaamay, magacaygu waa Fawziya. Waxaan ku noolahay mid kamid a gobolada Soomaaliya. Waxaa jirto dhibaato i haysato. Qayb kamida ayaa xal loo helay, qaybta kalena waxaan rabaa in Soomaali ay igala soo taliso. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa igu dhacday nin hore aan kala tagnay baa qisa iiga dhacday, laakiin qisadii igu dhacday weli saameynteedii ayaa taagan. Waxaa dhacday in aan noqday xaamilo, weliba xaamilo aada u daran. Hooyadii ayaanan u xiisay. Hooyadii markii aan u xiisay, walaashay da-di iga weyneed oo ayadana markaas garoob aheyd oo lasoo furay oo weliba magaaladii markaas laigu qaba joogtay ayaan waxaan ku dhahay: "Ilmaha iisii hay." Ilmaha markaas ii heynaysan muxuu ahay saddex ciyaal ah, ilmihii afraadna caloosha ayaan ku waday. "Ilmaha iisii ogaaw, dumaashigaan meeshuu degan yahay, wixii biila u baahtiin asiga ayaa idin siinayo." Aniga hooyaday aad ayaan u tabay, aad ayaan ugu xiisay. U malayn maayo in hooyaday anigoonan arkin inaan dhali doono. Aad ayaan hooyaday u tabayaa. Soo marka ilmaha iisii hay ayaan ku iri. Walaashay haye ayay itiri, waan baxay. Wabacdeen hooyadii agteeda markaan tegay, maalmo markaan joogaba, intaan isbuuc jooginba, foosha ayaa qabatay, waanan dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday in anigoo dhalan dhowr iyo toban beri in gabar ay soo wacday, igu tiri: "Weli miyaad maqan tahay?" Markaas baa waxaan ku yiri: "Haa." Waxay igu tiri: "Gurigaada waxaa ka jirta arrimo la yaab leh oo aan la yaabanahay." Markaas baa waxaan ku yiri: "Maxay tahay arrimaha ka jiro? Aniga gurigaada gudihiis wax ka socda ma dareemi karo, laakiin banaanka waxyaabahan ka arkay ma aha waxyaabo qurxan, ee waxaa ficnaan lahayd in gurigaada aad dib ugu soo laabatid oo waxaan dhacaya xaqiiqdooda aada ogaatid." Wixii qeyb kamid ayay ii sheegtay. Isla markiiba tigid ayaa la iisoo jaray hooyaday. Tigidkii waan soo laabtay, magaaladii aan ka tagay ayaan kusoo laabtay. Marka aan imi, anoona qofna u sheegin ayaan guriga soo galay. Guriga xiligaas aan soo galay waxaa joogtay ee gabadha walaashay qabsatay gabar yar oo jaariyad ah, weliba caruurtaani 14 jirta, 13 jirta ah. Gabadhi ayaa iridiga furtay. Aniga oo aanan hadlin ayaan baxay. Waxaan toos u aaday qolkaygii jiifka. Qolkaygii jiifka markii aan tagay, waxaa wada hurdaa odagaygii iyo walaashay da-diga weyneed, weliba hooyaday iyo aabbahay dhaleen. Waxaanu nahay labada isku xigta, anigii walaashay. Waan qaracmay, waan jareeyey. Markii aan jareeyey oon qayliyo oo waxaan ku hadlay ogaan waaye bay labadoodaba soo kaceen. Asigu aad buu u naxay, laakiin walaashay ma aysan naxin oo intay qosbay waxay igu tiri: "Yaa kuu amray inaad soo gashid guri dad isqaba ee jiifaan? Tarbiila-aanta inteed ku soo baratay? Qof bilaa dhaqan ayaa tahay." Isla markiiba asigii gacanta ayuu ga qabtay, wuxuu isku dayay inuu i qanciyo, laakiin ma dhacays inaan qanca ayaan ku yiri. Sidii ayaan ilmahayga gacanta uga qabsaday oo aan u dhaqaaqay. Ma garanayn halka aan u dhaqaaqayo, mana garanaynin marxaladda aan ku suganahay. Aniga dhan waxaan dhalanahay 17 beri ayaan dhalanahay. Maalinta warka la ii sheegay ilaa maalintan ku imaanayo oo 17 beri anigoo dhalan ayaan imaaday. Qisadii u dhacay, ilmihii ayaan watay. Dadka jaarka ah ayaa ay arkeen anigoo weliba dhiigayga aada u baxayo. Dadki ayaa ay qabteen, gurigooda ayaan galay. Saacada ayay qaadatay in aan soo laabto. Waxaa noqday qof kooma galay camal. Waan soo jeedaa, laakiin afkaygii waxaa kasoo bixi waayey xitaa hal kelmad oo haa iyo maya, sax iyo qalad intaba sheegayso. Waxaa dhacday markiiba hooyaday ayay gabdhihii waceen, taleefonkeyga ayay qaadeen, hooyaday ayay waceen, qisada ayay u sheegeen. Laakiin waxyaabaha qaar hooyaday umaysan sheegin ee waxay u sheegeen in aan mir daboolmay. Hooyaday way qaracantay, isla markiiba waxay samaysay ayay garan weysay. Waxayna tiri isla markii way qaracantay hooyaday. Waxaa dhacday in hooyaday isoo wacday, dhegta la ii saaray, laakiin hadalkeeda aan maqlayo oo aanan jawaab siin karaynin.
Hooyada way ila hadashay, dhegta ayay waxyaabo iigu sheeg sheegtay, laakiin jawaab uma aanan haynin oo xilligaas waxaan ku jiray marxalado xun. Saacado kadib, muddo markii laga joogay, ugu yaraan sida aniga aan qiyaasay, inkastoo aanan qiyaasteyda sax noqon karin, ugu yaraan markii aan qiyaasay 7 saacadood kadib ayaa waxaa yimid, weliba lasoo sheegay in gurigan aan ku jiro loosoo tilmaamay ninkii qiyaamay, weliba musiibada ii sameeyey. Guriga ayuu soo garaacay. Weliba wuxuu arkay anigoo gabdhihii guriga deganaa ay kor taagan yihiin, maanta dhan la irusheynayo, maryihii iga bedelayaan, xaaladda aan ku sugana aysan ahayn, oo biyihii iyo dhiiggii jirkeyga ka socday labadoodaba ay isku darsameen. Markiiba waxaa la go-aansaday in habriirtay la ii waca. Habriirtay ayaa la wacay, hosbitaal ayaana la ii qaaday, hosbitaal ayaana la dhigay, weliba aan ku jiray 4 maalin. Hosbitaalkii ayaa la igeeyay, saas ayaana maalmo ugu jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhakhtar wadnaha ayaan lasii kulmay oo hosbitaalka fadhiisanayay. Dhakhtarka ayaan wuxuu ii sheegay in wadnahayga uusan u dulqaadan karin naxdin iyo waxii la mid ah. Sidaas ayaa guriga habriirtay la igu geeyey. Weliba ilaa ay markaas hadalkii dadka anagoo maqlaya, laakiin aanan jawaab siinaynin oo hadalkiiba igu dhagay, laakiin wax kastoo hareeraheyda ka socdo si nadiif aan u maqlayo. Waxa dhacday, markii guriga habriirtay aan joogay muddo bil ah ayaa qur-aan la isaaray, oo maalin kasta qur-aan la isaaray. Hooyaday timid, gabadhi walaashay ahayd one day xitaa imaysan soo dhaqaaqin oo imaysan dhihin maxaa helay walaashay, maxaa ku dhacay xitaa ma aysan soo dhihin. Keliya waxa uu caddeed danteeda. Ninkiina maalintii kow oo guriga islaameed iigu imaanaya ayaa ugu dambeysay oo agteyda mar dambe kuma uusan soo laabanin. Marka ay kasoo wareegtay ilaa iyo bil iyo bar, 2 bilood, ayaa waxaa dhacday in hooyaday maalintii dambe aan hadlay oon ku iri, "Hooyo, markaan waan fiicanahay, go-aan ayaan gaaray intii aan aamusnaa, go-aankaas ayaan rabaana in aan fuliyo ee ha iga xumaanin, waayo walaashay dhowr mar ayaad la hadashay, taleefonkan way kugu dhageysatay, guriga markaad tagtidna cidina kaama furayso. Saas daraadeed marka isku day in aniga aada ifasaxdid, aniga aan qaado tallaabo." Hooyaday haye ayay tiri. Isla markiiba waxaa la wacay adeeryaashiis, abtiyaashiis iyo waalidkiis asiga dhalay. Waxaa kaloo la wacay dadkii guriga ay deganaayeen iska lahay. Dadka guriga waxaa loo sheegay in aniga guriga aan deganaa xoog la igala wareegay, saas daraadeedna guriga in ay ka raraan ayaan ku buushgareeyay dadkii ay yiraahdaan iga guura. Adeeryaashiis iyo abtiyaashiisna waxaan ka dalbaday waxay tahay furiin in ay iga soo qaadaan madaxayga. Haye ayuu igu yiri adeer, haye ayuu igu yiri adeeryaashiis iyo abtiyaashiis, haye ayay igu yiraahdeen. Laakiin wiil walaalkay ayaa wuxuu igu yiri, Waxaan kula hadla siinayaa mid kamid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed, kaas ayaana jawaabta saxda ah ku siin doona inta aadan furow dalbanin wixii ka jiro qabowga iyo furitaanka waxa uu yahay." Markiiba kheyr Allah si shiiq ayaan la hadlay. Shiiqa jawaab saxa ayuu i siiyey. Wuxuu ugu yiri, laba gabdhood oo wada dhalatay, weliba isku hooyo iyo isku aabba ah, iyaga oo nool hal nin islama guursan karaan, taasi waa xaaraam. Saas daraadeed mid ayaa ka furmaysa, aniga ayaana noqday tan ka furmaysa, saas ayaana uga furmay. Inkastoo markii loo tagay dalaaqadeyda haddana afkiisa laga yeeriyo oo aanba shaki iyo waxaas dhanba iska ilaaliyay. Walaashay sida ayay ninka kula dhaqmaysay. Waxaa dhacday in walaashay ay u dhashay laba wiil oo mantaan ah. Wiilkii aan kala tagnay weliba ay iga xoogtay, laba wiil oo mantaan ayay u dhashay. Ilaa hadda walaalkay iyo walaashay iyo ninkii way isqabaan, weliba nolol raaxale ayay ku jiraan. Aniga waxaan ku laabtay gobolkii hooyaday ku nooleed, meeshaas ayaan ku noolahay. Waxaan u shaqeeyaa reere ayaan u shaqeeyaa maalintii, maalin reere ayaan u shaqeeyaa maalintii. Waxaan usoo shaqeeyaa wiilal iskaabulo ah oo weliba wiilal iskaabula ah oo shaqeeya, qaarkoodna dibadaha ka yimaadeen ayaan guryahooda tagaa, soo nadiifiyaa, cunana usoo kariyaa, saas ayayna lacag igu siiyaan. Galabkiina guriga banaankiisa ayaan waxaan ku gadaa waxyaabo qashin qashina, sida ninaca, xanjada iyo waxyaabaha yaryarka ay caruurta u baahan yihiin. Saas ayaana nolosha ciyaalkaygii, saddexdii cunug iyo kii markii aan dhalay dhibaatada igu dhacdayba, afarteeda cunug saas ayaan ku korsadaa. Hooyaday ayaan la noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jawaabta aan rabo Soomaali weyn in aan weydiiyo waxay tahay, ilmahaas walaashay dhashay iyo ilmaha aniga aan dhalay maxay isku noqon karaan? Waayo haddii aan dhinto waa macquul walaashay way aroosi lahayd, laakiin anigoo nool maadaama ay aroostay, Ka warrama haddii aan gooyo oo gebi ahaanba, xitaa haddii ay dhimato, aanan u dhaqaaqin oo nabadgelyo aan siiyo. Iminka ma haysto, ma xagxagto, nabadgelyo way iga heshay, laakiin waxaan ku fikirayaa xitaa haddii ay dhimato oo la yidhaahdo meydkeeda halka yaalo, in aanan u dhaqaaqin oo qalbigayga jixinjixa aan kaga saaro. Xitaa maalmaha iidaha ilmaheeda sawiradooda ayaa waxay soo dhigtay social mediaha, weliba ayagoo faraxsan, asoo faraxsan iyo dhammaan familiga oo isku faraxsan, halka ilmahayga dharka ay ku iidayaanna ay tahay dharka jidadka lagu xaraasho oo raqiista ah, weliba aad u raqiista ah. Waxaa laga yaabaa afarteeda cunug dharka ay ku iidayaan in ay lacag ahaantooda tahay $50 inay ku iidaan, halka ilmaheedana ay ku iidayaan lacag dhowr boqol oo doolar ah. Laakiin alxamdulilah, adduun iyo aakhiraba waxaan nahay dad Ilaahay xaggiisa ka sima. Waxaan rabaa Soomaaliya iisoo duceeya in Ilaahay ilmaha ila koriyo, in Ilaahay ilmaha ila koriyo, in Ilaahayna ilmahayga iiga dhigo baari. Kan kale waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed, please walaashaa ha qiyaamin, waayo walaashaa hooyada ay aabbaha dhaleen, walaashaa saaxiibta ah iyo walaasha ani wax ku ah, qofkii gabadhii walaalkaa dhigata ha qiyaamin, waayo marka aad qiyaantid ma dareemi kartid qalbigeeda dhaawaca gaaray iyo xanuunka ay marayso, laakiin waxaa dareemi kara qofkii ay qisada ku dhacda unbaa qisadeyda dareemi karo. Ha isku dayin saaxiibtaa, walaasha iyo qof kasta oo ku aaminay inaad qiyaantid. Qiyaamada aad qiyaamaysa waxaa laga yaabaa qofkaas xitaa inay noqoto gebagabada noloshiisa aad adiga sabab u noqoto. Waayo hadda aniga wadna xanuun ayaa igu dhacay, xilliyada kuleelka ma socon karayo, ma shaqayn karayo, aad ayuu wadnaha ii xanuunayaa. Maalintaas ayuuna wadna xanuunka igu dhacay aniga. Waxaa keliya sababtu ahayn waa walaashay macaan, laakiin hadda walaashay ma ahan, waa mid kamida shayaadiinta ugu waaweyn ee aan ka cuudbilaysto. Waxaa rabaa Soomaali iigu soo duceeya mar labaad iyo mar saddexaadba ilmahayga in Ilaahay ila koriyo, in Ilaahay hooyaday madaxeeda ii daayo, waayo hooyaday maanta haddii aysan joogi lahayn waxaan ahaan lahaa qof gacmaha iyo luguhu ay jabeen oo aanan dhaqaaqi karin oo meel u dhaqaaqa aanan haysanin, xitaa gurguuradkana waan gebi lahaa. Laakiin hadda alxamdulilah inta aan shaqada ku maqan hooyo ayaa ii hayso. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaaba horta ayaan darra, ayaan darra, ayaan darra, ayaan darra ah walaashaa kula dhalatay, kugu hooyo, kugu aabbo, da'da kaa weyneed, da'da kaa yareed inaad qiyaanto, horta taasoo ayaan darro. Waxaan la hadlaa gabadha walaashaad qiyaantaan ka hadlayaa. Adigooba ogba in khiyaanadu marka horeba ay dembi ahayd oo maxay dhibaatadeeda iyo xujadeeda ay wadato, haddana walaashaa da'da kaa yareed maa qiyaami. Loor waxaa kuu dhaantay mataqaanaa, kuuna sharaf iyo kheyr iyo caafimaad badan mataqaanaa, in haddii aaba dad qiyaamaysidba ayba dhacdo inaad dad qiyaantid, dadka ay qiyaamaysid inay noqdaan dad shisheey oo aan waxbana kuwaan xigta isukeen aanan ku ahayn. Tan kale, adduunka maalin laga soo waaya ninka walaashaa maxaan kuu geeya, nabra kaa soo baxa maku dhihi karaa, maxaan kuu geeya ninka walaashaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wareedha waa dumeeshi sanadkan aamin ma jiro, khalaas waa uu sheekaday soo dhamaatay. Yani ilmaha wareerku tahay aabahood, dumaashiga, walaasha maxay tood ninkeedii, walaashaa ninkeedii, dumaashiga inaad horta ku saqajaantid waa qalad, laakiin waxay kamid tahay nooc min al iimaan daro. Iimaan darada markay badato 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 badatana dhibaataasi keenta. Iimaan daradan waxay leedahay darajooyin, step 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 ugu dambeeya gabadhan istaagtay. Walaashay, Ilaahay awlaadaada kula koriya, Ilaahayna baaraha kaaga dhigo. Ninkaas iyo naagtaasna laastiga gabagabada ma aragtay, waxaa arki doontaa ayaga oo suuqyada ka tuugsanayo. Laastiga gabagabada suuqyada ayadoo ka tuugsanaya, weliba labadoodana ay isku yihiin dab iyo basiin oo midba midka kale uusan arki karin. Xaqa haddii afka la qabto xitaa feeruhu ka dilaaca. Dulmiga ay ku geysteen ma ahan mid maxaytood yacni oo la iloobo oo Ilaah xaggiisa laga hilmaamay. Haddii aanan dunida looga jarin, maalinta qiyaama ayay arki doonaan silac iyo dhibaatada ay ku marsiyeen iyo dembiga iyo maxay waxyaabaha ay galeen. Ta labaad ee ma aaminsanay ninkaas inuu maskaxi ahaan buu caafimaad qabo. Barkeeda gabaruu qabay, gabadhiisa umulu baxday, walaashii waa aroos. Xitaa ma ahan gabar islaameed, maa walaashii da-da iyada ka weyneed waa aroos. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay in labadan qofood qof Yacni waalan yahay oo maskax ahaan uusan u fadhinin. Soo marka waxay doontabo asiga haddii oo maxay waxsi ka yihiin oo howlo kale lagu sameeyey, Ilaahay kasoo furfuro, xaqana Allah tusiyo. Haddii ayada lagu sameeyeyna, Ilaahay kasoo furfuro, xaqana Allah tuso. Adigna Ilaahay ilmaha kula koriyo. Wax badan way dhacdaa in maxaytood dhibaatooyinka familiyada ay ka dhex dhacaan. Weliba wax bilaaba maaha, wax cusub weligeed jiri jiray, jiri doono. Laakiin wax kaliya ay ii dhinaa waxay tahay, waxyaaba fara badan waa soo maqlay, waa soo maxaytood arkay, laakiin waxa kaliya ii dhinaa waxay tahay walaashay daad iga weyneed aan ninkeyga aroos. Yani sheekooyinka ii dhimana madaxayga ka weyn ay kamid tahay. Dhib malahan, Ilaahay qadartiis unbaa la maraa. Wax kastana waxaa waaye su Ilaahay u qadar unbay u dhacayeen. Ilaah waxaan kaaga rajaynaya inuu Ilaah awlaad kula koriyo. Gabdho, haddii aad damacdid in aad guursatid, xitaa ha guursanin gabadha saaxiibta. Iska day nin walaasha, yacni ninka qabay. Xitaa gabadha aad saaxiibka tihiin, one day nin ay shukaasatay ha guursanin. Markay dadkan wax kala mara ma ogid, shukaansiga xitaa dadkan wax kala maray dhibaato kala gaarta ma ogid. Iska baday dad wada isqabo, guri wada degan oo awlaad isku dhalay, in inta adigoo tixsi camal soo biiba inta dalaq soo dhex dhexdid aad kala haadisid. Nimanow, magaalka naag wada buuxaan Soomaali meel kasta, Soomaali wad ayis maxay gobolada Soomaaliga oo dhan nima wada buuxaane. Nimankaas raadsadoo ha ku mashquulina gabdhaha qeyrkiina ee guryaha leh, ee walaalihiina, ee asxaabtiina ah, ee waalidiinta idin ah. Guryaha ku mashquuline, qeyrkiina iyo noloshiina idinku raadsada. Ragoo, adinkan waxaan rabaa inaan idin sheego, indhaha aad ku arkaysid gabadha aad qabtid saaxiibadeed ama walaaladeed aad ku arkaysidna, dee iska rid, banaanka iska keen. Sababtoo ah ma gabar dumaashida ayaad wax ka raadinaysaa? Waxaad samaysaa marka aad damacdid, yani gabadha xaaskaaga, gabdhaha maxaytood asxaabteeda ama gabdhaha la dhashay, markuu damac kaasoo galay aragtid, ma aragtid, meelaha suuqyaasha oo shamiindada iyo burka iyo la dedejinaa tag, iska dedeji. 20 loor, 30 loor markaad dejisid, maskaxdaada okay noqonay. Barkee qof maskaxdiisa okay tahay, xaaskiisa oo umul ah oo dhowr iyo toban beri dhalan saas ulama dhaqmi lahayn, saan aaminsana. Gabadha walaasheed qiyaantayna god qiyaamaha qodanaa layidhi, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontidaa la moogaya. Walaashay qaali iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo ku fikiraysa inay mardabaanada sameyso ama hor usoo sameysay ama hadda sameyso dhexda ka taaganba, waxaan ku dhihi intay nafta iyo xaatin kugu jirto, qofka dembiga qaladka aad ka gashay cafis weydiiso, Ilaahayga ku qalqana cafis weydiiso. Barkee waxa aad ku fikiraysid inaad kala geysid waa family isqabo, waa owlaad dad ka dhexayso oo xitaa haddii la kala tago aanan kala go-eynin. Marka walba haddii qalad aad samaysay, cafiska dalba qofka aad qalad ku samaysay inuu kaa saamaxo. Ilaahayna cafis weydiiso in dembiyada aad gashan inuu Ilaahay kaa saamaxo. Insha Allah gabadha waxaan rajeynaya inaa qaybta commenti kula soo talin doontaan. Dhammaantiin waxaan rajeynaa khayr barako. Channel subscribe, like, share yaan laga iloobo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.